Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhawaada daawadayaal qodobada wararka kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid a faahfaahinno ka soo baxaya shil geystay khasaare dhimasho oo ka dhacay duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka dhex dhigay mid ka mid a wadooyinka deegaanka Garasbaale, islamarkaana qaybta Macaani ka xarig jaray waddo kale oo halkaasi dadka ganacsatada iyo bulshada ay dhisteen. Warbaahinta Dalsan oo helaysa xog tilmaamaysa inay suuragal tahay maxkamadeynta iyo dabagal lagu sameeyo hogaanada ciyaaraha dalka. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Laki ayaana idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Faahfaahiino dheeri ayaa kasoo baxaya shil gaari oo sababa dhimashada ruux iyo dhaawac tiro kale, kaasi oo ka dhacay duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wariyaha telefishinka Dalsan ee Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray.
Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacantay shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka ayraboodka degmada Kismaayo. Shilka halkani ka dhacay ayaa waxaa sababay, sida ay dad goobjoogayaal ah inoo sheegeen, in markaasi gaariga lasoo saaray xamuul aad u tiro badan. Waxaana goobta soo gaaray ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan waaxda baarista CID da oo uu markaasi horkacayay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, si markaasi ay u fududaato baarista dembiga ka dhashay shilkaani.
Waxaan halkan u nimid shil halkan ka dhacay. Shilkaas waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimashaba. Baaritaankiisuna wuu socdaa. Marka baaritaanka soo gabagaboobeyna, maxkamadda awoodda u leh ayaa loo gudbi doonaa, maxaa la yidhahdaa, cidda faldambiidku ku caddaado. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan fariin adag ugu diro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland iyo khaasatan dadka gawaarida kaxeeya, darawallada. Waa mas'uuliyad darro inaad dad halkaa soo saarto, 20 qofood inaad gaarihii, maxaa la dusha meesha ugu dambaysa aad saarto, adoo gaarihii qoryo ku soo raray, qoryaha meesha ugu dambeeyey aad 20 qofood oo dumar aad soo saarto. Waa mas'uuliyad darro, lagama aqbalaayo, cid laga yeelayna lama arko. Weliba waxaa u dheer oo lii sheegayaa, inkastoo ay baarista kusoo gabagaboon doonto, halka ugu horeeyo, maxaa la yidhahdaa, gaari afkiisa hore qof buu soo haray. Mas'uuliyad darre intaa la eg, naf bini aadim oo muslim ah ina dayacaad intaa la eg aad u geysato, qofna lagama aqbalayo. Darawallada waa u sheegaa, maalin walbaan arkaa magaalada gudaheeda gabaarida yaryar bay dushooda saaraan, gabaarida waaweyn ee xamuulka qaado ayaa intay rar xad dhaaf ay soo saaraan, 20 qofood, 30 qofood, 10 qofood bay dusha soo saarayaan. Soo hadda la yaab ma aha ninka intaa qoryo gaari soo saaray ee qoryaha dushoodana soo saaray, maxaa la yidhaha, dad bini aadam ah, naf bini aadam ah saaray. Waa mas'uuliyad darro, waa negligence, cid laga yeelaya lama arko. Cidda waxay ciddii falkaan oo kale ku kacdo waxay la kulmi doontaa ciqaab adag bay la kulmi doontaa. Shilalku way dhacaan, way dhici karaan, bini aadam baa leeyahay, laakiin shil inaad gaari intaa la eg aad soo rarto, qori intaa la eg aad ku soo rarto, tobaneey qofood oo dumarana aad soo saarto, lama aqbali karo, lamana dhihi karo shil dhacay waaye. Ee waxaa waaye ka gaabin mas'uuliyad waaye, waxaa waaye dayacaad mas'uuliyad waaye. Insha Allahu tacaala darawoolada dhan ee ka shaqeeya Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaan halkan ugu darayaa degniin arrintaas inay ka fogaadaan. Gaari meel baa loogu talagalay inay dadka ka raacaan, halkaa dadka ka saar, inta uu qaadan karana saar. Inuu gaari afkii ka saaro, maxaa la qof bini aadan afka hore birtaan qof bini aadam uu yidhaahdo ku fadhiiso, yah, waa arrin suurtagal maaha, arrin la aqbali karin maaha.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu dhagax dhigay mid ka mid ah wadooyin dhexmari doona xaafadda Garasbaaley iyo sidoo kale Macaani, oo dhinaca kalena bulshada deegaankaasi ay hirgeliyeen waddo laami ah. Waxuuna sheegay in muhiim ay tahay in wadooyinka si isxilqaan ah oo ay iska kaashanayaan bulshada iyo dowladdaba loo dhiso wadooyinka.
Waaya, bismillaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay slm, wabacd. Marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha reer Garas Baalley ay ugu horeeyaan gabdhaha iyo akhyaarta isxilqaantay ee ku tala gashay inay dalkooda iyo deegaankooda hormarsadaan, ee maamulka uu horkacayo iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiintaba. Intaa kadib, maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno Garas Baalley, Baartireedisho meel ku dhow, oo aan dhagax dhigayno waddadan oo loogu magac daray waddada Macaani, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xaafadda ay caan ku tahay Macaani, isbitaallada isbitaali Macaani la yidhahdana uu ku yaallo, isgool la yidhahda Macaani iyo jaamacad la yidhahda Macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo. Marka waddadu waa waddadii Macaani laamigan. Intaa kadib, isxilqaankii iyo isku tashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mida ayay tahay maanta meesha aan joogno. Ayaga ayaa isxilqaamay, akhyaarta halkan joogto ayagaa fulinaayo, ayagaana ku dhawaaqay inay maaragtay isxilqaan aan waddadan ku dhisayno. Wayna ku mahadsan yihiin, waanu uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Garas Baalley dhinacyadeeda midig iyo bidix markii la fiirshaba inay wada laami noqoto. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa inay ka reebaan meel kastaba inay dhul yar oo beer noqon karto inay ka sameeyaan, waddaduna inay masaafadii loogu talagalay ama masaaxadii loogu talagalay inaysan ka yaraan, dadweynaha soo galo, bulshada soo gashana inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, si ay waddaday u noqoto waddo oo dadku maaragtay ay mari karaan oo aan dhinacyada laga soo degin iyo dhexda. Intaa kadib, haddii ay u sameeyaan cabbaar, haddii la socdoba meel yar oo dhul bannaan loo xiro oo laba boos, saddex boos, afar boos oo beer laga dhigo, deegaanka iyo degmadaba way ku quruxsanaanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa iyadana sidaas in la yeelo. Marka waa mahadsan tihiin, waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato. Shirkadda Alburuuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlo badan ayay nala qabatay, meel badanna shaqan ka wada wadnaa, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradoodii kulligoodba waa howl ay u wada dhan yihiin, waanu ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbaahinta Dalsan ayaa waxay helaysaa xogo sheegaya suurtagalnimada in dabagal xoogan iyo baaritaan taa oo ay u dheertahay maxkamadeen lala tiigsan doono qaar ka mid a hogaanada ciyaaraha dalka, kadib markii Soomaaliya ay wejigabax kala kulantay mid ka mid a ciyaaraha caalamiga oo ka dhacayay waddanka Shiinaha.
Ilawareed xogogaal ah oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa sheegay in la filan karo dabagal ballaaran iyo maxkamadeyn lagu sameynayo hay-adaha ciyaaraha dalka, kadib markii ay cirka isku shareertay fadeexadii ka dhalatay gabar aan ciyaartooy ahayn oo qaab eexa loogu diray tartan ka soconaya waddanka Shiinaha ee ah tartanka jaamacadaha adduunka ee dhinaca orodada ciyaaraha fudud ee dumarka. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in sharciga lala tiigsan doono guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud Khadiijo Aadan Daahir oo shaqada laga joojiyey kadib markii lagu eedeeyey in ay eex iyo ku-tagrifal awoodeed ay samaysay. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in dacwad maxkamadeed laga furi doono kiiska Khadiija, sidaasi oo kalena laga yaabo in arrinta ay saameyso xubno ka tirsan madaxda xiriirka ee ciyaaraha iyo guddiga Olombikadaba. Dowladda Soomaaliya oo baryahan dambe dagaal kula jirta musuqa ayaa waxa ay u muuqataa inay si xoog leh uga carootay fadeexad heer qaran ah oo ka timid dalka Jaynaha, halkaasi oo warbaahinta dunida iyo kuwa Soomaaliduba ay tabinayeen sheekada Nasre Abuukar iyo guuldarrada ay kala kulantay orodka dumarka, kaasi oo ah mid aada looga xumaaday, iyadoo aan weligeed tartan iyo tababar midna qaadan, sida ay wasaaradda ciyaaraha iyo guddiga Olombikaduba wada qireen.
Wargeysyada dunida ayaa sheegay in gabadha u tartamaysa Soomaaliya ee Nasra Abuukar ay noqotay gabadhii ugu wakhtiga dheereed ee 100 mitir ku cararta ilaa iyo 22 sakan, taasi oo aan iskoorkaasi adduunyada hore aysan uga dhicin. Hadalhaynta wargeysyada dunida iyo Soomaalida ayaa noqotay in nasiib darre ay tahay mid ka mida guuldarrooyinka abid aan la filaynin oo soo gaaray ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Xasan Laki Salaad Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Warkii oo aad ka daawanayseen akhyaar iyo telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkan warka xiginteena ku kulmi doono sidaa iyo amaano Allah.